Abaalmarintii waa naga diyaar.
Ra-iisul wasaare wax badan oo noo ballan qaaday, laba ballan qaad oo noo sameeyey.
Jaisaad leedihiin, haddana waad leedihiin.
Wasaaraha iyo wasiiradiisa inaan hor fadhiisano idinkaa sabab u ah.
Taas soo socota haddaad ku guulaysataan waa jaa'iso qiimo leh oo aad iyo aad u wanaagsan ood aad ugu farxdaan ayaan insha Allah xukuumaddu bixin doontaa.
Waa dareemi kartaa qofka hamiga la geli kara, qofka dhalinyarada eh hami saraa galayo. Maanta qof mas'uul ah kuu ballan qaaday, haddana ra'iisul wasaarihii dhan.
Guushii taariikhiga ahayd ay gaareen xulka qaranka daa'irta Soomaaliya bishii Oktoobar 2022 ee hanashada koobka CECAFA ayaa bilooyin kadib xidigaha xulka daa'irta iyo macallimiintooda waxay sugayaan ballanqaadkii iyo abaalmarinadii uu ka hor ballanqaaday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre.
Wasaare, insha Allahu tacaala bismillahi alkariim, koobkaas hadduu Ilaahay raal ka noqdo, aqoontii shalay aan Ilaahay inta ku nimid iyo dadnimada waxay leenahay, Ilaahay idinkiis koobkaas, Ilaahay idinkiis Sabtiga 9 saac iyo meelaas koobkaas, Ilaahay idinkiis 10 saac iyo bar gacanteenu ku jiro hadduu Ilaahay raal ka noqdo. Ra'iisul wasaare, balan Ilaahay waaye, hadduu Ilaahay raali ka noqdana koobka insha Allahu tacaala bismillahi alkariim xafiiskaaga keenina.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre oo xulka qaranka daa'irta kula kulmay magaalada Addis Ababa ayaa xulka iyo macallimiintooda kaga mahadceliyey guusha ay ka gaareen xulka Uganda ciyaartii semifinalka. Waxaana ra'iisul wasaare Xamse uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay u soo hooyeen taariikh muhiim ah.
Waxaan idin ballan qaadayaa haddaad soo guulaysataan iyo haddaydan soo guulaysanba, hadda horta waad guulaysateen, saan guul baad ku fadhidaan, laakiin de tan jaa'isadeedu waa meel bay ku xidhan tahay. Laakiin haddaad soo qaadaan koobkana taas wax weyn bay noqonaysaa. Jaa'isaad leedihiin, haddana waad leedihiin, laakiin way kala wen yihiin. Taas soo socota haddaad ku guulaysataan waa jaa'iso qiimo leh oo aad iyo aad u wanaagsan ood aad ugu farxdaan ayaan insha Allah xukuumaddu bixin doontaa.
Ciyaaryahan Cabdixafiid Maxamed oo door muhiim ka ciyaaray hanashada koobka CECAFA, sidoo kalena ku guuleystay abaalmarinta laacibka ugu fiicnaa tartanka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA, ayaa sheegay in ciyaartooyda iyo macallimiintooda ay sugayaan ballanqaadkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre.
Ra-iisul wasaaraha waxaa waaye marka xagga joogna waa la kulanay, inta markaa imaanay waxaa waaye fursad waa isku heli weynay. Marka ballanqaadyo badan oo noo sameeyey, marka waxaa rajeynayna insha Allah in waxaa waaye inuu waxaa waaye kasoo jawaabi doono waxaa waaye hadalkan insha Allah. Ra-iisul wasaare wax badan oo noo ballan qaaday, laba ballanqaad oo noo sameeyey. Koobka haddaa qaadno ballanqaad gooni uu noo sameeyey, uu noo sameynayo. Kulanka semifinal oo noo waxaa waaye semifinal markaa dheeleynay, intaan dheelin semifinal ka hor oo noo ballan qaaday, wuxuu dhahay haddaa finaal imaadiin abaalmarin gooni ay u leedihiin. Xagga markaa koobka haddaa qaadiin koobka oo xagga uga qayb gashin koobka Algeria AFCON, abaalmarin gooni aan siinaa haddii la yiraahdo. Ilaa hadda waxaa waaye isagaa sugeynaa weli, waxaa waaye abaalmarinada isagaa ka sugeynaa. Isagaa waxaa rajeynaynaa inuu waxaa waaye inoo waco aniga ciyaartooydeena aan wada kulano insha Allah, abaalmarinteena una wada siin doono haddii la yiraahdo.
Xulka qaranka daa'irta oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa si weyn ugu diyaar garoobay ka qaybgalka koobka qaaradda Afrika ee 2023. Waxaana Siciid Ukaaja oo ka mid ah macallimiinta daa'irta uu sheegay inay muhiim tahay in xulka ay helaan dhiirigelinta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ka hor ka qaybgalka AFCON Under 17.
Ciyaartoyda wuxuu u ballan qaaday ra'iisul wasaaraha haddii ay soo baxaan finalka inuu abaalmarin doono, uuna maamuusi doono, abaalmarin ay ku farxaan siin doono. Waa dareemi kartaa markii qof dhalinyara wax loo ballan qaado, la dhaho waxbaasaa lagu siinaa, lagu dhiirigelinaa, haddana asigoo shaqo wadankiisa u hayayo dal shisheeye joogo. Waa dareemi kartaa qofka hamiga la geli kara, qofka dhalinyarada eh hami saraa galayo. Maanta qof mas'uul ah kuu ballan qaaday, haddana ra'iisul wasaarihii dhan. Ciyaartoydii hamigaa galay, way dadaaleen, way guuleysteen. Isla habeenkii ku xigtay koobka ay qaadeen, muddo 4 cisho kadib markay tartanka guuleysteen, ra'iisul wasaaraha sidoo kaleeto ciyaartoyda dib uu casuumay siduu uga mahad celiyo ku guuleysiga koobka iyo dhammaan. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha meeshaas wuxuu ka ballan qaaday in habeenkaas ay ahayd 15-ka Oktoobar, habeen nagu wada weyn, uu dhahay tan abaalmarin lama dhihi karo, abaalmarin way ka weyn tahay, magac kale loo bixina, taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay in yacni qofka jaa-isada ugu sareysa la siiyo uu siin doono qof madax bixiyo. Waana dareemi kartaa Qalinle. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre waxaan ka rajeynaynaa dhalinyaradaas Soomaaliyeed dalkooda u adeegeen, Soomaalina bareen waxa ay tahay, calanka Soomaaliya qaadeen, geeyeen waddan shisheeye, dalal shay ka soo muuqdeen, kana soo guuleysteen, koobka bariga iyo bartamaha Afrika keeneen, in la abaalmariyo. Ani ahaanteeda abaalmarintooda ma dhihi karo wax sahlan waaye. Iyaga iyo xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed in si gaar loo abaalmariyaan qabaa, si mar kasteeto ay ugu dhiiradaan, khaasatan weli hoggaanka xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, ugu horeeya guddoomiyaha xiriirka Mudan Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine.
15-kii Oktoobar 2022 markii xulka daa'irta ay koobka CECAFA ka qaadeen dhigooda Koonfurta Suudan, ra'iisul wasaare Xamse ayaa magaalada Addis Ababa kula casheeyey xulka, waxaana mar kale uu ka hor ballan qaaday in xukuumaddiisa ay diyaar u tahay inay dhiirigeliso wiilashaas sharafta usoo hooyay dadka Soomaaliyeed.
Waan kulannay dhalinyarada iyo macallimiintooda. Waxaan ku yidhi haddaad soo guulaysataan abaalmarin weynaad leedihi. Waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo, abaalmarintii waa naga diyaar. Waxaa kaloo u sheegayaa Soo socoto ee Algeris lagu qabanayo, taas hadday soo guulaystaan, ayadoo abaalmarinba lama dhihi karo, magac kalaa loo bixinaya. Waxaas wiilasheena yararkaa waxay horseedeen hadda isku xidhka dadka Soomaaliyeed.
Si kastaba, hanashada koobka CECAFA ee xulka qaranka daa'irta Soomaaliya waxay bedeshay muuqaalkii laga haystay guud ahaan Soomaaliya, waxaana sidoo kale guushaas ay mideysay dadka Soomaaliyeed meel kasta ay ka joogaan caalamka.